Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabay inuu geeriyooday Martin Peters oo kamid ahaa ciyaartoyda geesiyaasha xulka Ingiriiska u qaaday koobkii adduunka 1966dii hanteen. Sidoo kaletana Peters wuxuu kamid ahaa shakhsiyaadkii shabaqa gaareen finalkii caanka ahay ee Jarmalkii Galbeed 4-2 kaga qaadeen Ingiriiska kulan Wembley lagu ciyaaray. Haddaba Martin Peters wuxuu geeriyo isagoo 76 sano jiro. Halyeegan waqtigiisa ugu badan wuxuu kusoo qaatay kooxda West Ham United. Isagoo 15 sano jiro ayuu imaaday, wuxuuna kooxdan la joogay 11 sano. Kadibna waxaa u xigtay sanadii 1970 inay kooxda Spurs iibsatay, markaasna waxay ku gadatay 200,000 oo pound, asigoo noqda markaas ciyaaryahankii ugu horreeyay oo British kaasi oo dabcan 200,000 oo pound lagu iibsado. Wuxuuna noqonayaa ciyaaryahankii shanaad ee geeriyooda dabcan oo kamid ah ciyaartoyda geesiyaasha xulka Ingiriiska u qaadeen koobkii adduunkii 66dii. Ciyaartoyda Ingiriiska kuweyn koobkii adduunkoodii koowaad u qaadeen sidoo kalena geeriyoodeen waxaa kamid ah Alan Paul, Ryan Wilson, Gordon Banks iyo sidoo kaleeta Bobby Moore oo ay saaxiib dhow ahayn Martin Peters, sidoo kaleetana ay kasoo wada barbaareen ama kasoo wada qalinjibiyeen xaruntii akademiga kooxda West Ham United. Marka laga soo tagay Martin Peters xulka Ingiriiska inuu kula guuleystay koobkii adduunka 1966dii, dhanka naadiyada markii la fiiriyo kooxda West Ham United wuxuu la qaaday tartankii European Cup Winners' Cup sanadii 1965tii. Sidoo kaleeta kooxda Spurs markii uu ku biiran wuxuu kula guuleystay UEFA Cup iyo laba jeer uu la qaaday tartanka loo yaqaano League Cup oo haatan loo bixiyay Carabao Cup. Kadib waxaa uu xigtay dabcan kooxda Norwich inuu u ciyaaray, waayihiisa ciyaareedna wuxuu kusoo gabagabeeyay kooxda Sheffield United sanadii 1981dii. Sidoo kaleeta Martin Peters waxaa xusid mudan Order of British Empire ama MBE waxa loo yaqaan inay siisay, wuxuuna dabcan darajadan sare ku muteystay contributionka ama serviceka ama adeegu uu qabtay xulka qaranka Ingiriiska iyo maqaamka sare uu gaarsiiyey. Sidaa darteed Ingiriiska maanta waxaa u taala tacsi weyn, gaar ahaan dhanka kubadda cagta, maadaama uu geeriyooday Martin Peters oo ka mid ah geesiyaasha Ingiriiska u qaadeen halka koob adduun sheegtaan oo sanadii 1966dii hanteen. Wadaasha qiimaha badan, bal markaan diiradda saarna BBC da beeshkeeda gaarka ciwaanada xanta ee qoraysay taabaneen ciyaartooyda, macallimiintii, kooxaha. Qodobka koowaad haddii aan firino, kooxda Chelsea ayaa dabcan ku guuleysan rabta ugu dambeyntii saxiixa Jadon Sancho oo 19 jir, waxayna ku garaaci rabtaa kooxaha Manchester United, Liverpool, ayadoo Blues ay diyaar u tahay 120 milyan oo pound inay bixiso, waana qiimaha Borussia Dortmund ay doonaysa sida Sun ay soo daabacday. Tababaraha cusub ee kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa la ogaaday dabcan inuu Gunners ka soo aaday kadib markii uu maamulka Man City ka waayay ballanqaad ku aadan inuu noqon doono shaqsiga asiga Josep Pep Guardiola bedelayo. Sidaa darteed markuu Arteta ogaaday in maamulka City marnaba aysan ku aaminin hogaanka Itixaad, ayuu asigana qaaday tilaabadan uu kusoo aaday garoonka Emirates, sida The Mirror ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta Spurs ayaa wadahadal rasmi la yeelatay ciyaaryahanka Flamengo khadka dhexe kaga ciyaara Gerson oo 22 jir ah, waxayna rabaan bisha Janaayo inay gacanta kusoo dhigaan, sida 90 Minute ee soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda Spurs waxay doonaysaa bisha Janaayo inay soo qaadato Faransiiska daafaca ka dheelay Issa Diop oo 22 jir ah, kaasi oo West Ham ku doonaysa 50 milyan oo pound, sidii Sky Sports ee soo daabacday. Tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dhawaajiyey inay kala shaqeyn doonaan wakiil Mino Raiola sidii ciyaaryahanka Norwegianka 19 jirka Erling Braut Haaland lagu keeni lahaa garoonka Old Trafford. Inkastoo dabcan Mino Raiola uu weerar toos ku qaada maamulka United, haddana Ole wuxuu leeyahay Raiola waa la shaqeyn doonaa oo danteena ka weyn sidii aan gacanta ugu soo dhigi lahayn Haaland, maadaama wakiil uu yahay, sida The Mirror ee soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Chelsea waxay heshiis la gaartay wiilka 16 jirka ee lagu magacaabo Bryan Fabiama, wuxuuna dabcan u ciyaaraa naadiga Norwegianka ee lagu magacaabo Tromso. Wiilkana si toos ayuu kooxda Chelsea akademigeeda u geli doonaa ama kaga mid noqon doonaa, sida Metro ee soo daabacday. Kooxaha Arsenal, Borussia Dortmund, FC Bayern Munchen waxay kusoo biireen loolanka loogu jiro 32 jirka Belgiumka weerarka ee Dries Mertens, kaasi oo dabcan Napoli ku doonaysa 8 milyan iyo bar oo pound, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay xagaaga nagu soo folle bisha Janaayo ay rabaan Napoli inay iibiyaan, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Sidoo kaleeta sheekooyinka xiisaha badan waxaa kamid ah kadib markii kooxda AC Milan ee ku hungowday ciyaaryahan Jean Claude Todibo inay ka qaataan kooxda Barcelona. 19 jirkan waxaa la sheegay daafaca ka dheela Faransiiska in markaana xiise u qabaan kooxaha Manchester United, Everton iyo Southampton. Barcelona waxay ku doonaysaa 17 milyan oo pound, sida Sport ay soo daabacday. Sidoo kaleeta kooxaha AC Milan, Atletico Madrid waxay rabaan gacantiina kusoo dhigaan Serbianka khadka dhexe kaga dheela kooxda Manchester United Nemanja Matic oo 31 jir ah, kaasi oo doonaya Janaayo inuu isaga tagay garoonka Old Trafford, sida La Gazzetta dello Sport iyo Football Italia ay soo daabaceen. Sidoo kale sheekooyinka suuqa waxaa kamid ah kooxda West Brom oo ciyaarta horyaalka heerka labaad Ingiriiska waxay iska diideen dalab 3 milyan iyo bar pound oo kasoo gaaray naadiga Sacuudi Carabiya ka dhisan lagu magacaabo Al Ittihad, waxayna doonayaan kooxdan ciyaaryahanka Masaariga daafaca ka dheela Ahmed Hegazi oo 28 jir ah, sidii Sky Sports ay soo daabacday. Kooxda Galatasaray waxay u bandhigtay ciyaaryahan Hatem Ben Arfa oo 32 jir ah, ama laacibkan uu koox la'aan yahay tan iyo xagaagii dhawaa markii qandaraaskiisii naadiga Rennes uu ka dhamaaday. Sidoo kaleeta sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah kooxda West Ham United saraakiil ka socdeen ayaa daawadeen kulankii dabcan gudaha Qatar ay ku ciyaareen kooxaha Liverpool iyo Flamengo, waxayna West Ham United doonaysaa labada ciyaaryahan kooxda Flamengo ka tirsan ee kale ah Gabriel Barbosa 23 jir ah iyo Bruno Henrique 28 jir ah. Labadan xidig waxay rabaan gacantiina kusoo dhigaan bisha Janaayo, sida 90 Minute ee soo daabacday. Sidoo kaleeta sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ay soo qorayaan waxaa kamid ah kadib markii kooxda Liverpool ay ku guuleystay tartanka Club World Cup loo yaqaano, naadigan waxay heleen.
4 milyan oo pound kadib markay finalka 1-0 kaga qaadeen kooxda Flamengo. Sidaa darteed jaraa'idada Ingiriiska waxay leeyihin Club World Cupka lacagta laga helay oo 4 milyan oo pound iyo waxaa isku mid leeyihin priceka ama lacagta lagu bixiyey Super Cupka Yurub oo Liverpool rigoorayaal kaga qaadeen kooxda Chelsea, kaasina waxay ku heleen 4 milyan oo pound ayay ku heleen. Waxaa laga hadlayaa ciyaartaas la kala baxo natiijada ka dhacda meesha lacagta lagu helayo, halka waxaa laleeyahay UEFA Champions League finalkiisa ay Liverpool ku heleen 16 milyan oo pound. Dabcan waa ciyaarista finalka ay ciyaaraan ayaga Spurs waxay ka sinaayeen min 16 milyan oo pound habeenkaas in la siiyey kadib markii ay Liverpool ka badiyeen kooxda Spursna waxaa dheeri u ahayd 8 milyan oo pound dabcan in la siiyey. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay UEFA Champions League ay Liverpool qaadeen waxay ku heleen lacag gaaraysa 24 milyan oo pound halkaas habeen finalka ku heleen, halka tartanka FIFA Club World Cupne halka habeen finalka ay qaadeen 4 milyan oo pound ay ku heleen. Marka waxaa leeyahay lix meelood markii loo dhigay lacagta finalka Champions League Liverpool ay ku heleen, hal meel oo kaliya kala eg lacagta ay dabcan tartanka FIFA Club World Cup ku heleen. Waana sababta haatan FIFA u rabaan tartanka inay ballaariyaan, kooxo badan ay kusoo daraan, prize moneygiisana ay sare u qaadaan si ay sponsorship ugu. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan fiirino jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan. Corriere dello Sport markaan fiirino, coverka waxay siiyeen Super Cupka Talyaaniga caawa lagu balansan yahay Cristiano Ronaldo iyo Ciro Immobile ayay siiyeen. Qodobka koowaad waxay leeyihiin caawa waxay noqon doontaa ciyaar aan dabcan loo kala hari doonin kulanka Riyaad ka dhici doona ee Juventus iyo Lazio dhexmari doono, ayadoo dabcan uu doonaya Maurizio Sarri inuu ka arguto kooxda Lazio uu ka badiyay dhigii Simone Inzaghi, halka macalin Simone Inzaghi iyo Biancocelestikan ay doonayaan inay Juventus mar kale ka badiyaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Antonio Conte kooxdiisa Inter Milan waxay u dabaaldegi karaan Christmaska kadib markii 4-0 ay Genoa ku xaaqeen. Romelu Lukaku oo laba jeer shabaqa gaaray, wiilka dhalinyarada Esposito oo sidoo kale gool dhalish kadib markii gool kulaad la siiyey Juventus ayay soo qabteen. Sidoo kaleetana guuldaradii ku dhacday kooxda Genoa waxay sababtay macalin Thiago Motta shaqadiisa inuu waayo isagoo bilooyin kooban kooxdan hayay. Cagliari dabcan waxaa ku dhacday guuldaro kadib markii 2-1 ee kooxda Udinese kaga badisay. Tartankii Yurub ay ugu jiraan halis ay u geli karaan top 4-ka. Sidoo kaleeta kooxda Spalna waxay ka badiyeen Torino oo 2-1 ayay kaga badiyeen. Kooxda Fiorentina oo dhowaan raacdeysa macalin Vincenzo Montella waxay sheegeen saddex macalin midkood kooxda in loo dhiibi doono, waxayna kala yihiin Prandelli, Ballardini iyo Di Biagi, midkood ayaa kooxdan qaban doono. Sidoo kale waxay leeyihiin Liverpool waa kooxda dunida ugu sareyso kadib markii Roberto Firmino gool u dhaliyay extra time ka caawiyay inay 1-0 Flamengo kaga qaadaan tartanka FIFA Club World Cup, waana markii ugu horeysay kooxdan ku guuleystaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Carlo Ancelotti oo si rasmi kooxda Everton ula wareegay. Wuxuu u saxiixay heshiis 4 sano iyo bar ah, sanadkan wuxuu qaadan doonaa 11.5 milyan lacagta ganiga sterlinka ah. Sidoo kalena daawado ayuu ka ahay kulankii Everton iyo Arsenal 0-0 ku kala baxeen. Tuttosport markaan fiirino, Super Cupka Yurub waxay dhex dhigeen labada macalin Simone Inzaghi iyo Maurizio Sarri, laakiin Maurizio Sarri marka koowaad wuxuu weerar ku qaaday tababarihii hore ee kooxda Juventus Allegri. Allegri ayaa dabcan dhowaan wuxuu weerar ku qaaday qaabka Juventus u dheesho. Wuxuu yidhahday Allegri tacticada Juventus ambar waa lagu ciyaaray, Sarrina guulo ma gaarsiin karo. Laakiin Maurizio Sarri wuxuu yidhahday tactic waxa u mataraysa waxaa muhiima kooxda koob in loo qaado. Sarrina wuxuu leeyahay waxaan rabaa Juventus Super Cup inaan u qaado, sidoo kaleetana aan tusa Allegri wuxuu qaban waa inaan kooxdan u qabto, ula jeeday UEFA Champions League ayaan keeni doonaa. Waana arrin ay ku riyoonayaan maamulka Juventus haddii Sarri uu awoodo inuu Champions League keeni karo. Dhinaca kale Simone Inzaghi wuxuu yidhahday waa naqaanaa sida loo garaaco Juventus. Waxaa muuqata dabcan ka hor kulankan in labada kooxoodba dabcan isku buulo xofteynayaan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 7:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Lukaku, Esposito oo Inter ka caawiya ka hor intaan Christmaska la aadin Serie A-da hogaankiisa inay la wareegaan. Wiilka 17 jirka Esposito goolkulaad ayuu dhaliyay, Belgiumka awoodda badan laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Kooxda Genoa oo noqota naadiga ugu hooseeya Serie A-da Talyaaniga macalinkooda ayay raacdeeyeen Thiago Motta, kooxdan waxay u badantay Lopez in loo dhiibi doono. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Torino oo xaaladda ku xun tahay kadib markii dabcan ay Spal ka badiyeen ayagoo weliba garoonkooda joogaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Liverpool oo ay leeyihiin Firmino oo ka caawiyay Liverpool rinjiga gaduudan ama midabka gaduudan ee lagu yaqaan inay dunida mariyaan oo ula jeedaan waxay noqdeen dabcan horyaalka adduunka ay noqdeen dhanka naadiyada. Sidoo kalena waa markii ugu horeysay ee Liverpool competitionkan Club World Cup ku guuleystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan maanta oo Axada taariikhdu tahay 22-ka December. Majalada Marca waxay coverka siiyeen Zidane. Zidane wuxuu ka hadlay aaladda VAR, wuxuu yidhahday waxaan aaminsanahay aaladda VAR, aaladda VARna waan u baahan ka dhawaajiyay Zidane. Sidoo kalena wuxuu sheegay VAR inay wax badan kubadda cagta ka hormarisay. Dabcan hadal ka soo yeeray Zidane wuxuu liddi ku yahay maamulka Real Madrid iyo taageerayaasha Madrid oo dalbadeen aaladda VAR in la joojiyay kadib markii ciyaartii El Clasico kooxda Real Madrid goolkulaad loo dhigi waayay. Sidoo kaleeta kooxda Real Madrid caawa waxay soo dhaweyn doonaan Athletic Bilbao kulan soo geli doona 11-ka habeenimo. Macalin Zidane wuxuu doonayaa kulanka ugu dambeeya sanadka inay guul gaaraan. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen Barcelona oo sanadkan 2019 ku dhamaysatay hogaamiyaasha La Liga Spain kadib markii 4-1 ay kaga badiyeen kooxda Deportivo Alaves oo garoon Camp Nou soo booqatay. Majalada AS markii aan fiirino, coverka waxay siiyeen Luka Modric. Waxay leeyihiin qadka dhexe Madrid caawa waxaa hogaamin doona Modric maadaama dabcan Casemiro ganax ku maqan yahay kadib markii shan digniin uu aruurtay. Sidoo kale AS waxay qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona iyo guushii ay gaareen. Waxay leeyihiin Messi xulafadiisa oo kaalinta koowaad ku dhameysan karaan wareegga koowaad La Liga Spain, waa haddii dabcan kooxda Real Madrid aysan caawa lix gool kaga badin kooxda Athletic Bilbao, waana arrin aad iyo aad u adag.
Mundo Deportivo markii aan fiirin, waxay cover ka siiyeen dabaaldega ay sameynayaan Griezmann iyo Messi, 4 gooli 1-na ay ku dhex qoreen oo dabcan guushii ay kaga heleen Deportivo Alaves. Waxayna leeyihiin FC Barcelona oo dabcan 2019 ku dhamaysteen hogaamiyaasha La Liga Spain, kadib markii Antoine Griezmann, Arturo Vidal, Lionel Messi iyo Luis Suarez ay shabaqa gaareen. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin goolkii uu Messi ka dhashay kooxda kubadda cagta Alaves waxay ka dhigneed in Argentineskan uu haatan sanadkan 2019 dhaliyay 50 gool. Sidoo kalena waxay leeyihiin 10-ka sano ee ugu dambeysay, 9 sano oo kamid ah 50 gool iyo ka badan ayuu Messi dhalinayay. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen kooxda Real Madrid oo ay leeyihiin waxay wajahayaan kooxda Athletic Bilbao, ayadoo uu ka maqnaan doono ciyaaryahanka muhiimka u ah Casemiro oo uu cadare ka dhigay kulankii El Clasico. Waxayna rabaan Madrid inay guuleystaan si ay cadaadis ugu kordhiyaan Barcelona oo ay isku dhibcan noqdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum.